Waa baafin baafina.
Baafin, baafin.
Inoo raadi dadkaas. Waa laanahay.
Marka ugu horeysa waxaan baafinaynaa saaxiibkeen Cabdi Aar.
Waryaa Cabdi xagu ka dhacay?
Markii ugu hordambeysay wuxuu joogay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga.
Turki buu joogay.
Dabeetana shirkad qolo Turkiya bay isqabsadeen.
Ninka dagaalka waa ku ogaa.
Qoladii markay islaayeen ayaa ugu hordambeysay, waa la waayay.
Reer meel ku cuneen.
Halkaan adigii ogaa dee saxafigii la odhan jiray, maxaa magaciisa? Hebel Jamaal Kashkuur muxuu ahaa la odhan jiray. Waa tii intay qabteen meel safaaradda Sacuudiga lagu jarjaray. Ninkaa waa u baqaya horta.
Ninka Cabdaara.
Cabdaara.
Ilaahay ha badbaadiyo.
Isagoo gacan fudud iyo Turkigoo googoynta iyana Yaqaana.
yaqaana. Ilaahay ka soo badbaadiyo. Waryaa Cabdaarka waa waayey.
Cabdiaar ninkii ku arka Istanbul hala soo xidhiidho Somali American TV.
TV si naxariis leh.
Nin isaguna actor moviyada Soomaalida oo isna gobolkan ka tegey.
Kuwaas oo kale. Halkan ka tegey.
Waxaa la yidhaha Paracetamol.
Waryaa ninkaasna waan waayey.
Muddo sanada Muqdisho ku maqan yahay. Isna miyaa la yaro Isna miyaa la yaro jarjaray?
Innaa lillahi.
Allahu aclam.
Ninkaa Muqdisho aaday. Ilaahay u naxariisto.
Labadaa ninba 2024 bay nagu dambeysay.
Isna waa la leeyahay. Tan waxaa ku wardambaysa ninkaa.
Gobolkan isaguna Muqdisho nagu dambeysay.
Isagoo Muqdisho caga dhigtay. Bal yaa reer Muqdisho tan xaga ku qaraya ninka. Ninkaas ma ahayn.
Labadaa ninba Labadaa ninba ninkii soo hela ama ciddii ka warhaysa ha nala soo xidhiidho.
Si degdega.
Intaas waa baafin. Waxaan ku bilaabi doonaa rag Soomaaliyeed. Soomaalidu dee sanadahan u dambeeyay waxba waa la wada bartay.
Waa la bartay, ha.
Laakiin nin walba shahaadadiisii Jeeb buu ku jiraa oo uu ku shaqo tagaa.
Jeebku sitaa. Wuu qarsoon yahay.
Ha, uu ku shaqeeyaa. Laakiin ragga iyagu inoo soo bannaan dhigay ee sheegay cid gaari karta.
Waa faanka, ragga faanka.
Ragga faanka. Kuma jiro nin isagoo Hargeysa Somaliland proposalada qora, hay-adaha u qora.
Ya raguma faanaane.
Ninkaas kuma jiro isagu. Isagoo tiis waa gooni.
Waa gooni.
Laakiin saddex afar nin baan ka soo qaadan doonaa.
Afar nin.
Yaxya Caamir.
Yaxya Caamir.
Waa Professor Yaxya Caamir, nin inta markuu sheekeynayo had iyo jeer waxaan anu ku jeclaa dhinaca majaajilada.
Uu shekeyn jiray, qososin jiray dadka.
Marmarna caadifad baa qaado oo uu yaro xanaaqa. Laakiin inta badan sheekooyinkiisu waxay u badan yihiin majaajilo. Majaajilada imika faan buu kusoo diray aan hore ugu ogeyn.
Innaa lillahi.
2024-ka.
Wuu faanayaabaa.
Marka wuxuu yidhi waxaan haystaa 62 shahaado.
Maheedha 62 shahaado. Ninku daadiis waa imse talo?
Iyo 115 shahaado sharaf.
Dee ninku cirkee dhulku u kala golgoyabaan. Adduunka wax kama qaadan.
Ya.
Waa faanka ugu weynaa abid aan arko.
Marka da'diisu waa 62.
Da'diisu waa 62, shahaadooyinkiisuna waa 62.
Ha, sanad kasta mid baa la siinaya markuu dhashay laga bilaabo.
De waxaan markuu dhashay waxaa adduunka imi yimi baa shahaado laga bilaabay.
Markuu dhashay kii dhalashada la siiyey.
Adduunka imi yimi baa waa kaas adduunka welcome to adduun.
Laba jirkiisii, saddex jirkiisii, 50 jirkiisii marka waa la siinayo. Iyo 115 shahaado sharaf.
Sanad shahaado ma waayin.
Anigana shahaado sharaf nin Soomaaliya la siiyo berigii dowladda Siyaad Barre ugu dambeysay.
Inaa lillaah. Marka 56 buu helay.
62.
62 buu helay. 63 ma uga dhignaa?
Ninka tan maanta aynu siinayno ayaa 63 noqonaysa.
63 ku noqonaysa.
Kabtanka siyaasadda siinaya.
Haye. Ninkaas waa mashaakil wey.
Maxamed Cali Bile, ninkii helicopter ku shaqo tegi jiray.
Haya, intuu ka baxo helicopter ku shaqo tagaa.
Ayuu ku shaqo tegay.
Inta wuxuu ka shaqeeyaa.
Isaguna isaga afkiisa ka sheegtay.
Uu yidhaa anigu balaa anigu goore kuma socdo. Ha igu daalin.
Shahaadooyin aad u tiro badan ayuu sheegay, laakiin aan gaadhayn 62-kii Yaxya Caamir.
Laakiin diyaarada ku shaqo tagaa ninkaas.
Laakiin ninka aan arkay dee diyaarad ku shaqo tegi jiray.
Waa mushkila, mushkila.
Maalin baan siri ma bareejaysaa? Saaxiibkay Maxamed ma ka daba tagtaa adna?
Haye, isaa raacda adigu.
Ana dhowr baan ku shaqo tegey.
Oryaa, laftaada ma
Helicopter, laakiin kuwiis ma gaadho.
Laftaada faanka.
Habkaan ugu shaqo tegi jiray.
Ugu soo darahayd. Haye.
Habkaan ugu shaqo tegi jiray kuu sheegay. Anigoo BBC oo shaqeeya oo jooga Sanca, Yemen, ayaa waxaan isbaranay nin imika Allah yarxamu uu dhintay, kabtan diyaaradeed oo Yemani ahaa oo aakhirkii helicopterka la dhacday.
Ilaahu naxariisto. Haye. Naali warasiga tayaaday.
Keligii baana waday. Ilaahu naxariistay. Ninkii markaan isbaranay reer Cameed buu ahaa. Reer Cameedkana dadka Soomaalida Aad bay dhex galaan.
aad buu dhex galaan.
Ayaa markaad BBC u shaqaynaysay waxaa kugu soo baxaysa dhacdo weyn oo adoo jooga caasimadda waxay ka dhacaysaa qaxootigii oo Cadan u dhow.
Meel kale ka soo dhacaysa. Marka waa diyaarad u raacdaa.
Diyaarad baa ugu fiican. Diyaaraddana dee booking baad samaysanaysaa.
Hawsheeda badan.
Waqtiga ku qaadaysa.
Allah yarxam ninkaa markaan bartay oo aan arrimaha kala sheekaystay ayuu ii hawl yareeyey.
Ma diyaaradda raacdid?
In diyaaradaha militariga, kuwa shacibka maaha, kuwa saraakiil bay maalin walba qaadaan madaxa.
Oo geeyaan meesha.
Meesha geeyaan. Dabeetana baaj buu ii sameeyey. Rag kale uu ii geeyey inaan anigu ahay qaybtaa warfaafinta ee aan hawl kale u socon. Marka baajkaygaasaan bahashaasaan ku boodaa.
Diyaaraddaa raacda, ku shaqa tagtaa.
Cadan baan kaga degaa. Hawshii baan soo qabsadaa, waan soo noqdaa. Ninkaa odayga ah.
Wada Cali, laftaadu faham baa hadda nagu disheen.
May. Faan mahayn, asxaab baa lee sameeyey. Ee waxaan ku yidhi in Calibilah waxaan is idhi ma barajaysaa?
Faanka.
Ha, faanka. Marka intii jeeraan raacay May baa yaraatay.
baad garan weyday. Ah, iskaga yaraatay.
Ile shahaadada waxaa la doonaya shahaado weyn inay noqotay.
Ha, ha, ha.
Isagu wuxuu yidhi daily baan ku shaqo tegi jiray. Anna waxaa laga yaabaa labadii bilood inaan mar raaco.
inaad markii shaqo tagtid Laftaada mari imaa faanka soo geshid beed Caliyo.
Inaan qaybtan soo galahay.
Imaa qaybtaas ile mar baa ku raaci jirtaa.
Dee maanta qura sheegay, hore uma sheegay. Mar dib bahala la sheegayo.
Ah, kuway ku darso, ku darso.
Anna taydu haa. Ninkaana Ilaahay waxaan uga baryaa jannada raxma inuu siiyo.
Amiin.
Ninkaa odayga saaxiibka ahaa.
Amiin.
Oo loo soo sheegay in diyaaraddii Ay la dhacday.
La dhacday. Amiin.
Nin aad wanaagsan buu ahaa. Waayo, waan ka gudbi doonaa. Maxamed Xaaji Ingiriis.
Ayaa abii faanka hadda gashay.
Ya. Isagana shahaadada siinayna.
Haye, isaga wuxuu yidhi?
Isagoo xitaa wuxuu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweyne ah ayaa meel aan fadhiyey soo galay. Saan intaan okaal u saaray buu ku leeyahay. Ayaan saa u fiiriyey.
Oo kali buu qaniinay.
Markaasuu meesha ka cararay buu leeyahay.
Waryaakaas waa digdigle.
Marka isaga digdig buu sii dhaaf faanka.
Gow war baashiisa wallah halis.
Marka Xaaji Ingiriis qodobkan ka soo qaatay waxa weeye waxbaan bartay, aqoon-yahan baana waxaasna
Waxaasoo dhan waa raageedii.
Cid ka aqoon badan ma jirta baa la yidhi oo Soomaalida oo dhan waxaa iga aqoon badan qura buu yidhi aabbahay.
Aabbahay oo dhintay.
Marka taa macnaheedu waxa weeye aabbihii ayaa Soomaalida ugu cilmi badnaa.
Isaga.
Markaan isaga ka soo xigano.
Haye, isaga labadooda.
Iyo isaga labadooda ugu cilmi badnaa. Waayahay. Waxaan soo raacinayaa dhinaca afaanka Maxamed Faroole, yarkuu dhalay Cabdiraxmaan Faroole.
Waa Maxamed Faroole, wasiirkii hadda ah. Isna ma faana kaasna?
Isagoo naftiisa uma faano. Wax walba aabihii buu soo gelinaya.
Aabbahay baa halka ka kacay.
Waxaad odhanaysaa haddaynu samayno ka warran warshad yar oo rootiga samaysa.
oo caanaha Haye, jara ka soo qaada.
Hadda ka hor ayaa fakarka aabbahay keenu buu ku odhanaya.
Aabbahay baa keenay oo almost waa samayn gaadhi.
Shirkii Garowe 1 aabbahay baa keenay.
Aabbahay baa keenay. Soomaali miyay soo iman lahayd?
Garowe 2 aabbahay baa Ciyaarihii gobollada Aabbahay baa keenay.
Aabbahay baa keenay. Aabbahay baa keenay.
War markaasaad madaxa
Xitaa sida aabihiisa u socdaa.
Socodka ma leeyahay?
Waa aabihiisa halka
Dee
markaa dareensaa u socota kule aabbahay baa leh.
Hayso ma dhalan isagu. Hadduu wiilkaas kuma socdo. Taasi hadduu wiilkaa kuu socday halka jooga ya isagu sidbuu iska
Isagu waa kasii daraa, waa kasii dardaray.
Aadna ugu egay. Halkaanu ka salaamaynaa dhammaantood.
Aad iyo aad.
Waxaanu salaamaynaa Yaxya Caamir, Maxamed Cali Bile, Maxamed Xaaji Ingiriis iyo Maxamed Faroole. Shahaadooyinkaasna waxaan leenahay naga guddooma.
Naga gudoomiya shahaadooyinka sanadka tegey.
Kafta kunoo furay.
Waa inoo furay.
Waa 2024.
Waa 2024 kubuu raacay.
Baafinta wanagaa Sheegnay.
sheegnay. Haye, labadaa nin.
Mar haddaynu shahaadooyinkii sheegnay, waxaynu sheegi doonaa rag Soomaaliya oo iyaguna wax bartay oo shahaadooyin haysta oo qunyar socda.
Shahaadooyin. Tartiib.
Tartiib.
Cidba ma ogaa. Ha, cagta dhulka ku yaraya.
Hebel xagu marayay.
Sanqadha.
Qaar baa hadduu shaah ka cabi makhaayadda.
Mana ogdaad.
Waa ninkaa shahaadooyinka badan isagoo
Haye.
Waxaa ka mid ah Jamaal Cali Xuseen.
Waya Jamaal Xuseen wartaa ka mid.
Waa doctor. Iminka PhD buu haystaa.
Ha ha ha
Jamaal Cali Xuseen oo meel soo fadhiistale Hartford buu ka baxay weliba.
Inaa lillahi.
Isagu oo le jaamacada halkaasaan wax ku soo bartay iyo PhD baan hadda soo qaatay iyo ii baneeya iyo proposalada dowladda anaa samayn jiray. Miyaad weligaa maqashay?
Ma maqal, weligii kama maqal. Waxa isagaa sameeya.
Haddaad Hargeysa tagtid ood nin weydiiso, wuxuu ku leeyahay ma Jamaal baad doonaysaa? Goor dhaweyd ayuu halkan ka shaahaynayay.
Ninka lama arko horta.
Ya.
Wanu qor socda. Hadal jijareedna ma qabto.
Shir jarayd ma qabto. Meel lama soo galo. Hargeysuu jooga hadda. Sida igu maqaalaa.
Lagamana ogaa.
Ninkaasna waa kaa. Shahaadooyinkiisa uu la seexday.
Wuu la seexday. Ha, war waa la seexday baa.
Haddaynu ka neefin lahayn oo waras ka qaadi lahayn isagoo aan faanayn, qaar badan baynu ka yaabi lahayn oo diyaarada ku jiraan oo jaamacada ku jiraan Oo ciyaaro ku jiraan.
Jaamacada ku jiraan. Oo ciyaar ku jirto.
Tenista ayuu ciyaari jiray markii ugu dambeysay gobolka Hargeysa.
Lillahi wa inna ilaihi.
Wuu ciyaari jiray.
Tennis, ha.
War waa nin balaa.
Ragga ugu fiican buu ahaa.
Haya.
Jamaal. Hargeysa haddaad tagtid ood mid qof ku tirahay Jamaal tennis u ciyaari jiray, kuma rumaysanayo.
Warood naga tag bikora.
Weligay kamaanaan maqal buu ku leeyahay.
Timaha ma faano.
Ha.
Nin faan yaqaano.
Hadda Hadda dhalinyarada cuslaatay ee tennistii dee ay lugba meel intay geeyeen xuf ku siin jireen, fadhiga ku ciyaarta ayuu ku jira hadda.
Waa weer socod. Sigu fadhi hadda ku ciyaaraa.
Hadda fadhiga, hadda waa dhalinyarada cuslaatay sidii berigii u ordayay. Ilaa hadda ma ahanaya.
Hadda ma jirto.
Isagana intaasna kaga gudbi doonaa.
Waa saase.
Professor Cabdilqaadir Wardheere.
Hayaay, haye.
Jaamacadda Holland wax ka dhiga. Hadda labadaa waanu ka soo qaadanay kuwo badan tusaale baynu soo qaadanay labadaas.
Afka luqadda Hollandiiska,
Kuwo badan baa jooga oo oo qunyar socda.
Saasa.
Laakiin labada ugu qunyar socodsan baa Cabdilqaadir Wardheere wuxuu joogaa isaguna Netherlands.
Baynu soo qaadanay. Netherland buu wax ku baraa.
Nin aada u fiican oo ilaa xad qunyar socda Weye.
Ayuu ahaa.
Jaamacad buu wax ka dhigaa. Haddana waa artist oo dadka sida Amiin Caamir wax sawira.
Ma soo waxuu sawiraaba.
Aniga lafteed mar buu isawiray.
Adiga hadda ku sawir markaa ninka waa professor.
Isagoona arag weliba isagoo Holland jooga oo halkan naga dhegeysta.
Ma ekaatay hadda?
Sawirku waa kasi daawo. Dadka sheegi doon inaanu ekahay inaanu ekayn.
De adiga halkaas soo taagan. Maca timahaaga uu sawiray.
Gurigiisu igu soo sawiray.
Ninkaas waa nin ninkaas mana faano.
Ya.
Mana yaqaano waa sawiraayo waa sameeyey.
Waan sawiraayo ma odhan. Isagoo bahashiisidun buu keenay, wuxuu Cali bahashan furo, halkaan ku furay.
Yab waa yaabtay.
Maruu halkan 7 cisho joogay. Ninkaasi waa ninkaa. Qolada intaan ma kaga gudbinaa mise waxbaa ka hadhay?
Ma intaa kaga gudub kuwa.
Dee wax kasta oo haddaynu beelo beelo u qaybino dhibkeeda leedahay.
Dhibkeeda leedahay. 4.5.
Beeshan qaar baa odhan doona beesha Daarood ayaa ka maqan qolada qunyar socodka. Ninka dugsiga dhexe ka baxo Daarood qunyar socod ma noqon karaba. Isagaa kusoo gelaysa qayli isagoo qaylinaya.
Aniga halkaasaan ku dhashay nin reer hebel baan ahay.
Mid walba wuxuu sitaa lix shahaadood oo Talyaaniga ah.
Talyaaniga waa kaba u doontay kaba.
Meel aan waxba ka weydiin karayn. Iyo jaamacada aan garanayn.
La farbora
Talyaaniga manaa garan.
Managa garan luqadooda garan mayno. La farakee sameeyay.
Marka iyagu tooda iyagaan ba la aaminsan. Qunyar socod bu male.
Reerku qoys socod baa. Waa faan jecel yihiin.
Iyaga intaas kaga gudbi doonaa. Waayahay. Yaasiino, waxaa jira rag badan oo Soomaaliyeed oo fadhiga iyagoo fadhiga guryahoodii mushaharkoodii ku cuna tobannaan sannadood. Ma nasiibba, ma khiyaama?
Khiyaamo qaran wey.
Laba nin baynu soo qaadan.
Khiyaamo qaran wey. Haye.
Madaxweynihii hore ee Puntland.
Waa kee?
Faroole.
Ayaa.
Waa senator.
Waa senator miyaa?
Kamaba qayb galo. Xamar ba ma tago.
Soo gacanta taagaya ma.
Jeeg wuxuu ugu yimaadaa Garowe.
Gurigiisa.
Cumar Cabdirashiid. Jeega Nairobi ugu tagaa.
Innaa lillahi.
Kaale shirka ka soo qayb gal. Iyo qaylqayli. Iyo siidhiga sidii Xasan Firimbi.
Ma jirtoba.
Ma jirto.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Ninka Xasan Firimbi kaadiisu u soo cabay isagu mushaharka.
Waa biiq baaq biiq.
Wii halkan uu fuulaya, wuu ka dhacayaa, mid baa feedhay, waa la xidhayaa. Ya. Diyaarad ma fuulsid, xasan buu ku jiraa.
Wuxuu soo saaraya.
Raggan iyagoo guryahoodii jooga ayay bahashu iskamanaysa Iyadoo dhowr kun oo dollara.
Innaa lillahi.
Raggaasna waa noocaa. Waxaa jira iyo xisaabi tanna.
Ku xisaabi.
1970kii.
70kii, ha.
1970kii. Rag wax dhaliilayay oo sanadkii inaga tegay 2024kii weli wax dhaliilaya.
Wariga kuwaas madaalayaal.
Oo haddana haba dhaliilaan, waxay dhaliilayaan in badan oo ka mid waa sax.
Waa saxan yihiin.
Wax badan oo ay dhaliilayaan waxbaa ka jira.
Haye, laakiin
ma saxaya, halkaas kaga tegaya.
Hebel baa saa sameeyey, hebel baa saa sameysay, haddaan saa la sameeyo.
Wadankii Jar buu kasii dhacayaa.
Ha, dhamaystir male. Ha, iyana waa sii dhaliilaya.
Jarkii maxaan kaga soo qabanaa? Uma taala isaga.
Laakiin wuxuu ogyahay mise way ku sheegay ma dhacayaan.
Inay dhacayaan.
Keliya.
Madaxweynaha imika socdaa, madaxweynihii ugu musuqmaasuq badnaa wey buu ku leeyahay.
Ha, innaa lillahi.
Maalin odhan maayo madaxweyne musuqmaasuqa jooji.
Intuu ag fadhiisto oo le waqti halay siiyo.
Iyagun baa soo saxsan. Marka Soomaalida waxaa la yidhahdaa 30 milyan. 30-kaa milyan Laba nin bay aqoonsan yihiin in ay si sax u socdaan.
Waa wada fan. Inay
Waxay aqoonsan yihiin labadooda is aqoonsan waa walaalo.
Ma labadoodaa walaalaaba?
Labadooda walaalaa.
Waa profesoro.
Waa profesoro Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdi Ismaaciil Samatar.
No, waa walaale.
Labaduba waa Waa dhaliilayaal waaweyn.
Waa dhaliilayaal waaweyn.
Waxay ka soo bilaabeen 1970kii.
Waagii BBC u shaqayn jiray.
Dowladda Cabdirashiid waa khariban tahay. Dowladdii hebel hebel wuu kharibay.
Waa kharibay.
Tii Jabuuti lagu soo dhisay waa khariban.
Waa kharibay.
Ka Jabuuti waa kharibay. Ka Somaliland Ay leeyihiin.
Waa kharibay. Intaasun bay sheegaan.
Labadoodaas intay maalin tageen xil ma qaban.
Oo war war baasha la soco.
May xil caadi ah.
Ma qaban ba.
Imika ragga isku da'da ahaayeen ay soo ay wax wada barteen.
Cali Khaliif Galaydh baa ku jira. Imise hay-adood buu ka soo shaqeeyey waddanka gudihiisa?
Waa yaqaanay, aad buu kala yaqaanay.
Labadani maalin ma jarfad may qaadanoo Afgooye.
May tegin.
Beer may furin, may odhan beertaas inoo furanta.
Kuwaas waa
Cabdi Ismaaciil baa ugu dhawaayo senataradan iminka dee iska ah musuq maasuqa. Ila waxaan iminka Xamar laga sameeyo ee xildhibaano iyo waxaas waad iibsanaysaa uniyada.
Lacagtaada haddaa haysatay.
Laakiin xil ama ay Soomaali u dooratay ama dowlad u dooratay oo ay qabteen nimankaas ma jirto.
Ma jirto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi.
Yaa soo raaca? Cali Maxamed Geedi.
Oh, isna waa dhaliilaa weyn.
Ilaa intii wasaarnimada uu ka tegey marba wuxuu eeganaya janis, shir jiraadan buu qabanaya.
Maanta
sida ay Soomaalidu rabto ayuu eegaya. Markaa masala Xasan Sheikh oo kale waxaa lagu eedeeyaa musuqmaasuq, inuu dhaqaalo badan lunsaday, inuu ciyaalkiisii wada shaqaysiiyo, soo maha? Isagii buu ka fikiraya dadku saasay jecel yihiin, soo maha? Shir jiraadan buu qabanaya.
Waxa weeye maanta shirka jiraadan qabtay.
Waxa weeye nin ka musuqmaasuq badan abadi ma soo marin. Dadka maxay qaadanayaan? Cali Maxamed Geedi nin ka fiican ma jiro.
Walla waa nin fiican inta dee Soomaaliya hadal haya.
Puntland baa waxay samaynaysaa doorasho qof iyo coda.
Qof iyo coda, ha.
Wuu eeganayaa, shir jiraad buu qabanaya.
Oo leeyahay wan maanta
waa in lagu daydaa Puntland. Reer Puntland oo dhan ayaa intay casumaan bay faras bay saarayaan, hero bay leeyihiin. Marka waa xariif isaguna eegta Jaaniska ama daaqada laga soo geli karo.
Jaaniska. Daaqadda, ha, laga soo geli karo.
Marka saddexdaa nin, labada professor ee walaalaha, way ka yara duwan yihiin isaga, laakiin isaga wuxuu ku jiraa dadka wax dhayska shahaadada aan bixinayo, isagana shahaadaan siinaya.
Shahaadadaas ninkaas naga siiya shahaadada.
Saddexdaa nin halkan baynu ka salaamayna. War maxaa inoo soo hadhay? Waxaa inoo soo hadhay dadka siyaasadda ku saaqida ee haddana aan hadhin.
Iska daba socda. Yaa hoyaana daba socda. Waryaa waa madaalayaal.
Waxaa jira Waxaa jira, Yaasino, bahal baa jira magaciisa baga maqane, haddiiba accidentally si adigoon arkin aad ku yar joogsid, kaa hadhi maayo ilaa uu ku qaniino mooyaane.
madaalayaal. Dagaal baa codsatay.
Marka waa inaad istaagtid oo lugtaada kabta ayaad u dhiibaysaa, kabtuu af ka buuxsanaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya Xoor baa la yidhaha marka xoor.
Xoor, ha, xoor.
Wuu nafisa uu noqonaya marka.
Wax ka dagaal xun xoorku.
Marka dadka siyaasadda sida xoorka ugu dagaalama ee aan hadhin ee dadka uu ka dhashanaa aanay rabin haddana ilaha marka ila marba intaa xiiqdid xiiqdid ayaa dadkaa kula jira.
Inna haye Anta war waa daalay naga
Shahaadadii u weyneyd hal nin baan siinaya. Faysal Cali Waraabe.
Kaas oo qalmaa waa madaali.
Shalay maxaa ahayd? 24 2024kii ninkii ugu cayda badnaa Ayuu ahaa.
ayuu noqday.
Ugu xagga siyaasadda. Wuxuuna ahaa intaasoo jeer buu soo sharaxay.
Inna lillahi.
Markii ugu horreysay wuxuu helay 4%. 4%.
Inna lillahi, waa ku saaqid weyn.
Doorashadii madaxtinimada. Tii dambe u dadaalay, 7% ka dhigay.
Inna lillahi, waryaa waa soo socday ninku.
Tii ugu dambeysay 2024ka ee Cabdiraxmaan Ciro lagu doortay ayuu wuxuu helay, dadku waxay heleen intaasoo kun oo qof soo maaha, qof barhkii, half.
Inna lillahi, taa qof ma helin.
Qof intiisaa sare.
Talo isaga waa qof curyaanaan siri.
Waa laga yaabaa.
Inna lillahi.
Ninkaasi shilaa ugu dambeysay waa caytamaya weli.
Weli waa nool yahay. U dhintay ninkaas.
Da'diisu imika waa 84.
Haye, oo mahadhe.
Waa da' meydka lagu dhaqo. War meeshii iska hadho, iska naso haddaba.
Waa naga daaya, ha, iska nasanayna.
Dadkan hadday ku rabaan Imika dadkan hadday rabi lahaayeen, iyagaa dooran lahaa.
Qalbiga ma jabo miyaa? Iyagaa dooran lahaa.
Inoo dooran. Marka isaga wuxuu ka faa'iidaystaa, ma idhi markuu idhi jaanisyada Soomaaliya ka jira kuwa ayuu ka faa'iidaystaa Cali Geedi. Ninkan wuxuu ka faa'iidaystaa jaanisyada colaadda.
Xilliga dadku kacsan yahay.
Marka colaadi jirto ayuu tuto soo gashanaya.
Oraya.
Wuxuu tegey Oog.
Walaalayaal.
Askartii buu tegey. 10 kiilo oo baasta ah dad baad u tegaysaa dhibaataysan oo Ma odhan.
Ma jirto, ma jirto.
Isagoo lacag ka buuxa ayuu u tegey oo ka soo noqday. Wuxuu tusayaa miidiyaha inuu yahay nin heroya oo waddanka u dagaalamaya.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Dadkuna dee nin barhkii may siiyeen haddii dooranay.
Waa naceen, waa naceen, waa naceen.
Isna shahaadadaas Ayaan xabad Isaguna ha naga guddoon.
Ashyaada naga qaato. naga guddoon.
Maxaa inoo hadhaya sinoo fankaynu geli doonaa.
Fanka, fanka, fanka. Lalab lalab.
Iyo guurkii iyo kumaan horreysiiyaa.
Fanka noo horeysi.
Qamar Sugaani bil markuu joogaba waa la dilay buu soo dhajinaya. Xaggee lagugu dhuftay? Feedhaha maaha, ishaa bidix.
Odhow shakala eegta ninku ishaa jilicsan.
Ayuu rinjiya soo maraya baashan dumarka afka cas marsadaan ayuu gudaha iyo waxbuu ku yar shubayaa. Wayna yar bararaysaa. Xali baa la dilay. Qof baa idilina ma idhaahdo. Waa la isugu kay tegey.
Waree nin waa iska celin lahaa, waa la isugu kay tegay buu ku leeyahay. Waree runtiis. Ninka de waa xisaab u kala yaal. Ninka waa la isugu tagaa.
Mar wuxuu odhan jiray waa la taagay.
Oo yaa tatalo xaajadiisi.
Waa la sixray. Marka imika sixir kuu dhaafo.
Waa la isugu tegey.
Waa la isugu ka tegey.
Luyaa intaa dilay balaa daba socota.
Jin baa dilaya.
Una jin baa dilay.
Cid alle cid disha ninkan.
Kooxaa disha.
Marka ninkan inta jeeree la dilay iyo inta heesihiisa dilkiisa badan.
Inta heesu qadiy inta la dilay. Waryaa dilkaas ku soo baxaya dee waa ka caan baxaya.
Inuu heeso oo la daawado waxaa ka badan in la dilo oo la daawado.
Ninka mushkilad baa haysata.
Magaciisa markaa uu soo noqonaya waa la helaya.
War ma
Xalaala dilay, Qamar Suugaani.
Xalaala dilay, waa la isugu tegey, la isugu tegey.
Marka inuu dad yidhaahdo cod iyo laxan iyo ii sameeyo iyo midho oo durbaano garaac oo la soo jeedo, tanaa ka dhow.
Maba jirtaba. Tanaa ka lacag badan.
Waa xariif. Hawsha uu fahmay.
Hawsha waa la socdaa. Ya hawsha si fiican buu la socdaa.
Ninkaasna waa kaa.
Ninkaa shahaadadaas aan siinayna.
Fanaanada kale Xalimo Gobaad ee sanadkii tegey gawaarida barafka Soomaaliya ku siibta.
Taas maxay ahayd? Sibitaya.
Stagekii bay ku siibatay. Haadaan god bay ku dhacday markaa. Meesha music lagu garaaci Way ku ya.
Il bay ku dhufteen miyaa?
Inaan waxaan sidhi.
Waa loo diidanaa, waxbay samaysay.
Aan waxaan malanaya vitamin D baa ayaa ku yar.
Oo iska ku ogaatay.
Qofka D ku yaryahay anytime buu iska kufaya.
Iska dhacdhacaa.
Ha, wuu Ha, wuu kufaa.
Aad buu dhacdhacaa. Laakiin fanka mar bay ka hadhay miyaa?
Haddaba xaggee laga haystaa? Xaramkii bay tagtay xajkii.
Ha, maasha Allah. Haye.
Markaasay ducaysatay.
Ilaahay fanka iga jooji.
Waan ka baxay bay tiri fankii.
Ilaahay iga jooji. Haye.
Dabeetana shir jaraa'id bay qabatay.
Oo tiri.
Soomaali weyney.
Ha, waa ka baxay.
Fankii waan ka baxay.
Qashinkiina iyo wixiina iska.
Qashinkii waynu xidhnay. Qab baa ku xigtay.
Daba soo noqotay. Way ka baxday miyaa? Ballantii way ka baxday.
Dahay ma iyadoo dhacday bay kusoo noqonaysaa. Inay mar yara haystay ahayd oo maalin labaad kufto oo maalin saddexaad.
Dambeyn kaarta waa ku dhacday, waa ku dhacday, ha.
Si u soo socotay ayin bay godkii ba dhaaftay.
Wariyaa indha saraad baa helay.
Ambulance.
Baa qaaday.
Magaalada Stockholm la yidhaha. Hala dalbaa la yidhi.
Madaxa ku dhuftay.
Dhulkay gashay.
Inna lillahi wana qof xoog weyn.
Haddana siday u dhacday iyo siday u wax u noqotay.
Ha, isma leh.
Isma le. Ilaahay baa bixiyey. Chance kale la siiyey haddaba.
Haye.
One more chance ayaa la siiyey iminka.
Hadday iswaasho. Haye.
Haddii de wax garanaysa wey.
Haye.
Caqligeeda halkan waan uga gudbaynaa.
Haye.
Gabadha. Caqliga sababta halkaa ay ku dhacday jugta intaa la eg aanay maanta dhabar ka jabin ama luqunta ka jabin waa inay Ilaahay mahad celiso.
Wata Ilaahay mahadda.
Halkeedii hore ku noqoto.
Ilaahu mahadda.
Ballantii ay Ilaahay la dhigatay ay fuliso, ay faraha ka qaado waxna.
Saas wey. Kaar baa ka dhacday.
Ilaahay wax bixiye.
Ilaahay wax bixiye.
Maybe in Ilaahay asaaq ka ballaaran 13 jeer inay hesho.
U siiyo. Ha, ma saas.
Inaguna halkan ugu ducayna.
Ma saas.
Vitamin D gaana ma iska eeg bal.
Ilaahay ku Waa u dalbaynaa.
Ha.
Oo diraynaa.
May waa la isku shubay isagoo hawl male.
Walle.
Horta qiyaasta hadduu D noqdo hay nala soo socodsiiso.
Ha, u soo diraynaa.
Okay. Wadaadada Soomaalida ama culimada oo fidnooto oo tiraahda waxaanu sharcigaas islaamku u bannaan yahay in sidaa la yeelo iyo ma bannaana.
iyo ma bannaana.
Wadaadada ma ka maqashaa? BK ayaa wadaadda isugu yeedhay.
Ma BK baa inta wadaadda u yeedhay?
Ha.
Yidhi balkaalaya. Muxuu sheegay? Muxuu weydiiyey?
Maxaanu qabanaa?
Haye.
Tolo ma ribadu idinkala hadlaya?
Talo muxuu ahaa? Talo fanka baan iska daayay.
Tolo ma soo jeedku idinkala hadlaya?
Haye.
Tolo waxaanu ka hadlaya maxay tahay?
Haye.
Ayba wadaadadu wuxuu yidhi bal kutubtiina baaro oo fanka oo idinkii dhaliilay bilaa music
Ma xaaraan baa mise waa xalaal?
haddaan ku heeso. Odayaashii buu biisi ka dhigay.
Wadha waa mushkilad weyn taasi, waa su'aal adag.
Kutubtii baa la rogay.
Haye, saacaday ku qaatay.
Ha.
Haye.
Abaar bay ku qaadato. Marba mid baa yidhaha sheekh BK miyuu saxophone miyuu ku jiraa?
Haye, haye.
May. Mar ka tirtir.
Ar ka tirtiraa.
Mid kale BK durbaan miyuu ku jiraa?
May. Ka tirtir.
Ka tirtir.
Haye.
Mid kale soo booda.
Haye.
Isruxid miyay ku jirtaa?
May.
Maya, sidii askariga baa soo istaagaya.
Dumarka rag ma isu imanaya?
Mid baa soo microphone miyuu ku jiraa?
May.
Ha, microphone ku jiraa.
Haye.
Laakiin microphone waa codbaahiye. Codkii buu duubayaa.
Maaha waxba ma sameeyo.
Bal arrintaa ku noqda.
Haye.
Isla isagaa marka jawaabtii noo soo qoray.
Haye.
Dhakhtarka soo baxday.
Haye.
Jawaabta waxay leedahay buu yidhi wadaadadu waxay yidhahdeen go ahead, ku soco.
Haye, waa heesi karaa baa. Waa chance fiicanay. Waa chance fiican weeye. War chance-ka hala ogaado.
Dabeetana hees amaana oo marwada ah. Marwadana halkan baynu ka salaamayna, barnaamijkeena waa dhegeysta.
Waa gabadh fiican.
Oo gabadh aad fiican.
Maasha Allah.
Ayaynu halkan baynu ka salaamayna.
Waa saas.
Ayaan u tirinaya hees buu yidhi.
Hees jacayla.
Hees jacayl.
Jam jam jam. Ya wallahi waa baahan tahay.
Ya. Laakiin heestiyo dee iska hadal u noqoto tirirog ah. Ma garanaya macnaha samayn doonto.
Misigay ku fiican tahay niyo.
Adigu waxaynu eegi doonaa in wadaadada ku noqdo yidhaahdo.
Wala waa igu dara. Igu dara.
Wax yar igu dara.
Ha.
Durbaan
yar durbaan saa kacagta sacabka. Ha, intaa ugu daraan.
Oo bilaa surxida.
Oo bilaa surxida.
Intaa igu dara.
Waa si xogaa su'aal kale weydiiyo.
Waaye.
Ha, isla shahaadadaas waa qaatay.
Ha. Wasiirka haweenka shahaadadan bixinana.
Wasiirka haweenka waa kee? Soomaaliya.
Goobe, Bashiir Goobe maaha.
Bashir Goobe baanu ka bedelay.
Haye.
Halkan baynu ka bixinaa shahaado ah ninka aanu wasiirka jagadaas siinayna dee wasaaraddaas haweenka.
Wasaaradda haweenka xagee?
Haweenku hawshooda waa badanta marka qurbaha la joogo.
Ah, qurba joogta.
Dad badan baa yimaada.
Weliba dumarku aad buu ugu badan yahay.
Maraakiib baa la saaraa, kuwaa dahab iibsada, kuwaa dalxiis u yimaada, Kuwa waxaa samaysan xaflado la yidhaahdo Ka maydho wixii ku soo maray.
Kuwa dhul iibsada. Ka maydho wixii ku soo maray. Odayga markay furaan ah.
Wixii baa halkan faylashii baa halkaa saas noqday.
Ol, wasiirkaas waa BC, waa wasiirka talo kaa waayo nimcaysa.
Martin baanu ka dhignay, Mustafa Martin.
War Waa Martin hayaay, war ninkaas waa yahay wasaaradda waa qaadi karaa.
Qoladii markabkii meeshii aanu bilownay, maxayd magaceedii?
Ha, Stillwater.
Stillwater. Iminka inagu waa inaanu tagno oo nidhaahno markabka waxaanu doonaynaa inaanu fuullo annagoo 10 qof.
Daa
Isagoo halkan uu ka sii saaraya.
Walaal, anigoo ah wasiirka haweenka ee Minnesota.
Markuu yidhaha markabka waxaan doonayaa inaan 20 qof, kuwa Stillwater way og yihiin 20-ku inay haween yihiin.
Waa yaqaaneen. Waxay yidhahaan waa adigii haweenkii.
Haweenkuna wakti badan bay ku lumiyaan.
Oo, waa jecel yihiin,
Raggu de intay saacad fulan bay soo degayaan.
Dilayaan, wanaa keenay oranayaan.
Kuwan ilaa caawa fuushanaanayaan.
Waa lacage.
Taasoo qodob soo maha, waa lacag baa ku socota.
Lacag baa ku socotaa.
Raggana way ka cunto badan yihiin.
Ha, intaa waxbay cunaya.
Ha, intaa waxbay. Halkaa xisaab kalaa ka socota.
Waryaa waa jabaye wasaaraddaasi.
Marka 20 nin oo la diro, waxa uga fiican qolada shan dumar oo la diro.
Inaa lillahi.
Marka Miami iyo haddii ilaha ku Hawaii iyo meelaha dalxiiska loo tago dhan ayuu u xil saaran yahay.
Martin.
Martin.
Waryaa Martin shaqa maysiiyo.
Indhow miyaad ku aragtay studio?
Ma arag, waxaa arkay isagoo haween daba ordayso.
Wasiirka isagana shahaadada ayaan saaxiibkan halkan uga
Haweenka.
Waayahay, saddex buu samaystay xoghayn.
Ma Martin?
Martin.
Talo waayo.
Oo bookingkii reservationka waxaa sii sameeyay.
U qaabilsan.
Saddexduba waa qolooyinka derbiga.
Waryaa derbiga aad u jecel yahay.
Qolooyinka derbiga aad buu saaxiib.
Waa jecel yahay kuwa. Marka inta gabdhada soo galay bay u qoran.
Ayay qoran.
Ha, Xaliima maanta soo booday.
Kuwanaa soo hela. Saddexdan xogeyd ayaa soo hela wixii ku soo gala derbiga.
Kadibna waa soo sawiraya.
Isaguna wuxuu helaa Yurub kuwa ka yimaada.
Ha, markaasuu yidhahdaa waxa weeye gabadha tani maantay timi waa gabadh heble heble la yidhaahdo, yaa mar dhow bay guri gadan doontaa, guri bay gadan doontaa buu ku oranaya Iyadoo sharci bay helin.
Guri gadan. Marka hadda waxaa isagana dhibka haysta uu yahay gabadh uu doonayo in uu kaxeeyo oo Miami meelaha geeyo, ayuunbuu diyaaradda markuu fuulo ay fulaan ayuu de marka waxaan kaa bataan buu eegayayo, wuxuu ku leeyahay adiga hadda ka hor meelnaan kusoo dhaweyn.
Ha, war wuxuu iska khaldamay.
War mee weligee miyaa Norway miyaadan ka iman?
Waraa ku arkayba.
Mee wal Norway ka iman.
Derbiga ka soo bood.
Nairobi oo miyaad soo boday mise waxaad ku soo gashay mee fiisa ku soo gashay sijuu baan.
Ruuxa dumarka loo soo eegiyay markay wada dhaasistaan, meega barsadaan.
Meega marsadaan. Halkan Isagana halkan baynu ka salaamaynaa shahaadadana.
Kala garan maysid. Waa siinay odayga.
Oo adaan kugu dhiibaya.
Ha, odayga waa qaabilay.
Waay. Ninkii ugu guurka badnaa.
Odayga kaasaa liibaanay.
Oo ninkaas ugu fiicanba meesha.
Ninkaas ugu fiican. Waxay kala wareer bay ahayd.
If iyo aakhiraba.
Kaas waa liibaanay.
Ninkaas ajar buu shaqaystay.
Walaa waa liibaanay ninkaas.
Ya. Oo ninkaas shahaado maxaynu siinaa?
Ya.
Iyanu siinaa ninkaa mad garanaysa?
May.
Cabdirasaaq Cali Boos.
Ma guur badan yahay?
Shahaadada guurkan siinaa dee.
Haye, maxaad ku aragtay?
Qamar Suugaani. Qamar Suugaaniga labaad weeye.
Ee Minnesota.
Qamar Suugaani mise jeer buu guursaday?
Garan maayo, faray ka baxeen.
Ciidda wax laeg. Cali Boos baa kasii badiyey.
Haye.
Cali Boos mid buu kaga fiican yahay. Horta Yaasiin, haddii aad gabadh halkan la sheekeysatay, may aad isbarataan oo ay ku tiraahdo cimradaan u socdaa.
Ha, isbarano. Cimradaan u socdaa ay ku tiraahdo.
Hadday ku tiraahdo masalan iyadoo dhallinyaro ah.
Ha, war cimradaan iskaga socdaa maanta.
Gabadhaas oo dumaashida.
Waayo.
Cabdisaaq Cali Boos xaaskiisii ba u badantay.
Masagaa geeyey halkaas wada geeyey.
Isaga wuxuu isku xijiyaa meherka iyo cimrada.
Markuu diyaaraddu fuulay cimradu aadaya.
Diyaaraddu fuulay, Dabeetana labadoodii oo laba goocda sita ayaa sawirkooda xajka.
Walaal noo soo duceeya.
Ya Cabdisaaqna waxaynu siinaa shahaadada.
Shahaadadaas
Waayahay Yaasiin, iminkana waxaan dadweynaha kusoo dhaweyn doonaa saliiddii muruqyada.
Muruqyada kala bixin jirtay.
Qoorta.
Qoorta.
Jilbaha.
Jilbaha.
Dhabarka.
Dhabarka.
Xanuunadaas oo dhan qaabilsanad ee Safa.
Anaa u baahan Caliyo.
Waxaad ka heli kartaa dadka waxaan ugu bishaareynaa Muqdisho jooga in Muqdisho la geeyo saliiddii Safa.
Iyadii laftigeedii.
Lafteedii.
Waraa reer Muqdisho waa dhirgeynay.
Ya.
Hadda ka baaya waxay jocjocday.
Iyo weliba sida dhabarka u wada xanuunaya Muqdisho.
Ilaa aniga iyaga waa.
Dhabarka xanuunkaa ku badan iyo jilba xanuunka. Barnaamijkaasna inagoo intaa kusoo koobina, saliidda moogaana waxaad ka helaysaan daawadayaal magaalada Muqdisho. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Yaasinow, shahaadooyinka waxaan eegi doonaa.
Soomaalida kuwan dee 4.5 nagu waa.
4.5 hawiye.
Saddex qabiil oo Afar yidhaahdaa afarteedu waxaanu nahay, waanu badan nahay.
Ha. Ugu waalan. Waa badan dadka Soomaaliya, anaga u badan.
Anugu cid tirisa ma garanayo.
Waxaad yaa tiriyada waa faane.
Marka beesha Hawiye ayaynu eegi doonaa maxay kaga dhiganta baan isweydiiyey.
Iskaga dhiganta inta ay ku murmaan ha.
Waxbaa ku qafilan.
Waxbaa iskaga qafilan ha.
Markaad aragtidba. Daarood waxbaa ku qafilan. Isaaq waxbaa ku qafilan.
Oo kib.
Raxan weyn Waxbaa ku qafilan.
waxbaa ku qafilan.
Marka kaftan aan turxan lahayn weeye barnaamijku. Shahaadooyin iyagu ma laha oo dee reer dhan shahaado ma wada siin karnee.
Ma siin kara, Ilaahay baa ha.
Way isku dilayaan.
Isku dilayaan ha.
Yaan ku bilaabaa?
Hawiye.
Beesha Hawiye waxay kaga dhigan tahay Muqdisho unukaale.
Magaalo madaxdii Soomaalida nukaale wey.
Halkaa ma dhaaf karto.
War assalaamu calaykum baa magaalo madaxa nukaale bay ku
Haddiiba lasoo hadal qaado siyaasadda waxaa maxaaba laysku hayaan bal Muqdisho.
nukaale. Maqaamka siyaasadda ee magaalo madaxda.
Shir jira cid kasta kelmadaasaa ku jirta.
Nukaale.
Nukaale. Waxaa ku Beesha Daarood hanti maguuraana ayaa nala ka dhacay.
War waa imtixaan wey. Wari aniga Xamar baa lagaga dhacay.
Dahay tii 91 kii wixii la dhacay sama. Dee guriga imika lagaa dhacay 91 xilligan imika hadduu xitaa jiri lahaa oo aan qola kale ugu jirtaan ama degeen qabuurihii iskuul bolisiya Maya, miyuu ka duwanaan lahaa dee?
Waa la dumiyey miya? May.
Saas buu ekaan lahaa. Isagoo xabaal wada iman lahay. Dhulna waa la iska helaa. Laakiin gurigii oo sidiisii oo layrarkii baxayaan Aad ka tagtay.
Aad ka tagtay. Kuma soo noqonaysid.
Marka waxaa kaga jira hanti maguuraana.
Hanti maguuraana
ayay kaga dhigtay. Kii aad la hadashay reerkaas wuxuu ku leeyahay guri Muqdishaa laga qaaday.
Haddaba midac Muqdisho iskaga noolaan jiray.
Adigu Reerku miyaanay guryahooda deganaan?
Noo ku been badanaa.
Iyaduna halkaasay kaga dhigtay. Beesha Isaaq ama reesha Isxaaq waxay kaga dhigtay waa ereyga qof waxaan eegaynaa mujtamaca carabkooda wuxuu ku badan yahay.
Maxay kaga dhigtay? Mujtamacu,
Xasuuq bay kaga dhigtay.
Waana la xasuuqay.
Waana la xasuuqay si gooniya. Xasuuq marka la leeyahay waa dad la bartilmaameedsanayo Oo ama diin ama reer lagu raadsanayo.
oo badan.
Waxay ku leeyahay dowladda Siyaad Barre waana xasuuqday.
Inaa lillahi wa Ilaahay naxariisto.
Xasuuq baa dhacay. Gooja Cadde xasuuq Ayaa laku sameeyey.
Habaa ka dhacay.
Dacwaale xasuuq baa laku sameeyey. Ceergaabo maxaa ka dhacay daad tirada waana la xasuuqay bay ku odhanayaan.
Xasuuq aan fahmin oo dagaalka ka wadaan.
Beeshaasi iyagu fiir hadda haddii meel ay ku dilaan 30 nin oo iyaga laba laga dilo,
Labadaasaa la xasuuqay.
Labadaasaa la xasuuqay. Shir jira iyo xasuuq baa soo fadhiisa.
Walaalayaal aad baan uga xunnahay, xasuuq baa loo geystay meesha magaaladaas, waa la dagaalamaa.
Soo damaad gal. Dabeetana intaa qura laguma joogaye, markii ay ka soo wareegto 10 sanaba waa in xabaalo soo sawiro la yidhahdo dadkii beriga dhigay taariikhda hadhi mayso.
Reer waa waasheen.
Xamar iyo gobollada dhexe iyo Puntland qaybo ka mid ah waa la isku baaba'ay.
Dhig iyo dam. Ma jirto waxa laga hadlaya.
Every year 56 bay iska dilaan.
Sheeg.
Beesha Dhulbahante beri waxay iska dileen laba jilib oo ka midii 162 qof.
Bamiid haan loo aasay.
Ayaa mid ahaan loo aasay.
Ruux badanaa maalin kasta dhacaan
Labadaa qol ee isdilay Etoobiya lagu soo heshiisiiyey.
Markii la heshiisin kari waayey.
Ha, Ethiopia jijigaa lagu heshiisiyaa lagu yiri labadii reer. Waad garanaysaa xoolaha iyo magta 162 qof.
Geela. Waa reerka ugu xigay.
Samaad garan. Xasuuq kama maqal.
Xasuuqa micno kale leh.
Dhulkan la yidhaahdo DDS, dowlad deegaanka,
Ethiopian baa laayay.
Beesha Sheekhaal reer Qudumi iyo beesha reer Cabdulle oo Ogaadeena ayaa waxay iska dileen 159
Qul idinku dhacday, war waa dhinteen kuwaasi.
159. Labada qolo midna kama maqal.
Xasuuq baa jira.
Xasuuq baana ku sameeyey. Marka beeshaas intaasaan ku dhaafi doonaa. Kaftigu waa furan soo maha?
Waa furan.
Raxan weyn baa soo hadhay.
Wana Raxan weyn maxay rabtaa?
Oo haddaynu saddexdaa qura sheegno waxayna odhanayaan annagu waanu ballaaran.
Beesheedii weyneed maxaa ka dhacay?
Beesheedii weyneed maxaa ku dhacay? Waxay kaga dhigan tahay afka mayga waa in la qoro oo baarlamaanka lagaga hadlo.
Waanu fahmi lahayn qoraal haddii loo bedelo Soomaaliba. Ma iyo maxaa tiraa la yidhahdaa bay ku oranayaan. Maxaa tiri waa la qoray, may maxaa loo qoray waay?
Maya, weliba baarlamaanka Soomaaliya maxaa loogu hadlaaya?
War ilaa yaa garanaya dee.
Annaguna Aadan Madoobe oo maxaa tiri ku hadlaya ayaynu afgaran laada oo sidii Oo sidii Ingiriiska wuxuu ku leeyahay xubnaha xildhibaanada heerka koowaad waa xeerka.
Gaja. Waa xadaba
xaad oo dhan buu gelaysa dee. Marka haddaynu baran lahayn miyaynu soo carab tirnaa markaa?
Maxay dhahaa heerka? Yaa.
Ya.
Yarkii baa soo xaaray. Ayaa yarkii baa soo haaray bay.
Haaray.
Ilmihii yaraa. Barnaamijkeena maanta intaas.
Way cali aad iyo aad iyo basita bar labaad iyo bar saddexaadba waa anigu Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.